Idilhaantiinba daawadayaal, waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka caalamkaan idinka hayno. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, ahna murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, ayaa ka hadashay kiiskii labaad ama dilkii labaad ee laisku dayey in loo adeegsado madaxweyne Trump. Dhibaato badan ayaa kusoo badanaysa dalka Maraykanka. Waxaa muhiima inaan u midoowno shacabka, waayo waxaana lagu wadaa dhibaato. Mararka qaarkood kiisaskani Maraykanka way ka dhici jireen 10kii sane ugu dambeeyey, balse kamay dhicin. Haddana waxaan diyaar u nahay inaynu ilaalino madax banaanideenna, amnigeenna guud iyo shacabka amniga. Murashaxu wuxuu ka mid yahay madaxda dalka, waxaanu ka mid yahay shacabka. Haddii aan ilaalin weyna isaga, Maraykanka oo dhan ayaan ilaalin weyna, ayay tiri Kamala Harris oo qoraal ku daabacday barteeda X, hore loo odhan jiray Twitter. Kamala Harris waxa ay sheegtay inay caafimaad badan u rajaynayso Trump, diyaarna u tahay inay difaacaan guud ahaan qadiyadda Maraykanka. Tirada dhimashada fatahaadda ayaa sare u kacday guud ahaan Yurub, xilli maalmihii ugu dambeeyey qaaradda Yurub ay kusoo badanaysay fatahaadaha roobabka. Waxaa korodhay tirada dadka u dhintay fatahaadda ka dhufatay bartamaha Yurub dabayaaqada toddobaadkii soo dhammaaday, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ka dhacay wadamada Czech, Poland iyo Austria. Dalka Czech Republic ayaa hal qof ku qarqoomay kadib markii magaalada Brno ee waqooyi bari la sheegay inuu ku dhintay hal qof. Afar kale ayaa la ogyahay inay ku dhinteen Poland, inkastoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha uu sheegay sababta saxda ee dhimashadu aan weli la ogeyn. Ugu yaraan hal kiis. Dalka Austria laba qof ayaa oo ah 70 jir iyo 80 jir ayaa ku dhintay waqooyiga bare dalkaasi, mid kalena weli dhaawac weeye. Yurubta bare, guud ahaan qaaradda Yurub maalmihii ugu dambeeyey waxay la tacaalayeen fatahaado iyo roobab dabayla ka jira guud ahaan bartamaha Yurub, taasoo la arkayey in maalmihii ugu dambeeyey magaalo waaweyn oo ku yaala wadamada Austria, Poland iyo Czech ay dhibaatooyin badan ku qabeen. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraanna waxay sheegayaan in guud ahaan la fili karo in maalmaha soo socda ay bilaabaan banaanbaxyo dumarku ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Teheraan. 2 sano kadib markii ay dhimatay gabadhii yareed ee Kurdiga ahayd ee u dhalatay dalka Iiraan, ayaa waxaa la sheegayaa in booliska ay si weyn u doonayaan inaan mudaharaado badan ka dhaceen, balse afhayeen u hadashay dumarku waxay sheegtay inay hadda doonayaan inay warqad sharciga ka soo qaataan dowladda hoose si ay dib ugu bilaabaan banaanbaxyada, iyagoo sheegay inay ka soomayaan cuntooyinka guud ahaan iyo arrin kastoo dhibaato ku ah dumarka. Afhayeen u hadashay boolisku waxay sheegtay inaan hadda loo dulqaadan karaynin dhibaatooyinka kusoo badanaya shacabka Iiraan, taasay ku sheegtay in dumarku ay yihiin kuwan ugu badan ee dhibaatada. Afhayeen dhanka kale u hadlay booliska waxa uu sheegay inaan wax dhibaataa lasoo gaadhsiinin dumarka, shacabkuna ay diyaar u yihiin inay amnigooda sugaan, balse wuxuu wacad ku maray haddii la khalkhalgeliyo ammaanka guud ee magaalada Tehraan inay taa kaga jawaabi doonaan wax kastoo ammaanka ay kusoo celinayaan. Tan iyo intii ay dhimatay gabadhaasi, waxaa si weyn Iiraan looga dareemayey cabsida ah inay mar labaad soo noqdaan banaanbaxyada ka dhacaya guud ahaan Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyay dhanka caalamka. Qaybaha kale ayaan idinku duwayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.